Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay buuro ku yaala deegaanka gobolka Saaxil oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu muran xooggani ka taagnaa, waxaana ay sheegeen in buuraha Hegabo aanay marnaba dhici karin in shakhsiyaad gaari qaato, waa sida ay hadalka u dhigeene. Odayaashan iyo waxgaradkani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan aanu joognaa waa buurtii Hogabood weeyi, waa buurta laga Hegabo ee Berbere ka xigta, galbeedka ay ka xigta. Waxa weeyaan meesha waxbaa ka dhacay la yaab leh. 500 oo iska rogo ayaa galay oo guraya, oo qaar boolis ilaalinayaan, oo qaar inama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bere markii la dhisayay airportka, dee dhagaxa dhulkii laga guri jiray waa la yaqaanaa. Dhagaxani macdan buu noqday halkan laga guraya. Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa.
Waxa weeye dekedda Berbera markii la sameynayey dhagax looma soo doonan Hegabo, airportka markii la sameynayey looma soo doonan Hegabo. Soo maad garan? Maanta ujeeddada halkaa loo yimi waa mid ka waaweyn. Haddii cid la siinayo cidi xaq u leedahay oo aan buurahan cid loo xukumayo ama cid loo xidhayo, war annagaana loo xidhi lahaa Muuse Biixi Cabdow.
Madaxweyne, haddaan dadka wax uga qaban dhagaxna laga guri maayo, hadda ahaan mayside nin walba godkiisa loogu geli doonaa haddii aanay dowladdu wax ka qaban.
Buurtan waxaa la yidhahdaa Fargaras. Buurtaa waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Cumaani. Waxaa jirtay madaxweynuhu inuu dhowaan ka hadlayey danihii ummad, danta guud ee ummadda ee horeba u dhacday shakhsiyaadka loo siiyey inuu dib u soo celiyey. Iminkana waxaa socota bahalna ceedhin ma daayo, ninna caadi ma baajee, raggii u bartay si dadban iyo rag la xulfay inay u gurayaan waddankii oo buur ilaa Xeedho iyo ilaa garhka Lafaruug nin Cumaani la yidhaaha la siiyey.
Madaxweynihii hore waddanka aad ka qabsatay xilka, wixii danta guud ahaa ee Somaliland lahayd buu wada bixiyey. Hadday dekan tahay, hadday airport tahay, hadday warshade tahay, haddii ay dhul bannaan tahay, wax laala xoreeyey ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynay isbeddel dee inuu adigu aad samayso. Wixii hore waad soo celiso, waad ku mahadsan tahay wixii aad soo celisay. Adiguna buurihii ayay imika maraysaa intii aad xilka haysay in la bilaabo.
Waxaannu leenahay xeebtaa iminka halkaa ka dharsanee bari galbeedka Berbera way xidhan tahay guud ahaanba, 40 kilomitir ayaa xidhan oo dad iyo xoolo midnaanu mari karin. Haddaan u soo noqdo halkan aanu maanta joogno oo ah Hegabo, khaasatan Fargaras, waxa weeyaan ninka la yidhaha Cumaaniga oo bayska saldhigga iyo airportka ka shaqaynaya. Waxaanu leenahay bayskaa lagu siiyey ood qandaraas ku qaadatay, buurahan qandaraas kumaad qaadanin oo laguma.
Taasi waxay kilomitirkeeda marka hoos loo qaado waa 55 kilomitir bay isu jirtaa. Waa ilaa Adhi Caddayso ilaa Sanka Xugga Lafruug afkeeda. Intaana dee bila'aadan qof la siin karo intuu inuu wasiir waraaq u soo qoro oo la yidhi waa inanka wasiirka howlaha guud, dee waxaan filayaa waa wax qaldan. Cadanta iyo biyaha iyo wasaaradda howlaha guuda si qunyaroo fudud u soo qoraysa waraaqaha, ila marna maanaan qorin ee dafiraysa, marna waanu qorray, dee dadkay isku dilaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.